Ciidamada maamulka beesha Isaaq ee Somaliland ayaa dhaqdhaqaaqyo xilligan oo aroor hore ah laga dareemaya saldhigyada ay ku lahaayeen duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Saldhigga Gooja Cadde ayaa waxaa laga arkayaa ciidamo aagagaas dhaqdhaqaaq ka sameynaya iyo gaadiid badan oo la arkayo iyada oo layrarku ay u daaran yihiin. Waxaa soo baxaya xogo hordhaca oo sheegaya sababta keentay in ciidamada Somaliland dhaqdhaqaaqan ay sameeyaan, waxaana xogo aan la xaqiijin ay sheegayaan in ciidamada Somaliland amar lagu siiyey gebi ahaanba in ay ka guuraan duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Mahad Cabaashe ayaa shaki weyn oo Muuse Biixi ka muujinayaa run ahaanshihiisa iyo sidoo kale qaabka uu ula sii shaqayn karo maamulka beesha Isaaq ee Somaliland. Waxaana Mahad Cabaashe si toosa loogu arkaa in ay kala fogaadeen isaga iyo hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, taas oo ka dhigan in dhinacyadu ilaa iyo hadda aysan isku afgaran qaabka loo wajahayo xaaladda guud ee dagaalka ka dhanka ah ciidanka xaqudirirka ah ee deegaanka ee SSC. Caare ayaa la filayay in loo soo diro duleedka magaalada Laascaanood isagoo looga yeeray wadanka Turkiga, islamarkaana sheegay in uu ka howlgalayo duleedka Laascaanood, balse marka uu arkay xaaladda ka taagan gudaha Somaliland iyo cashirada lama ilaawaanka ah ee loo dhigay dadkii isaga ka cayrsaday gudaha deegaanadiisa, ayuu go'aansaday in uusan lug u soo qaadin dhankaas iyo beesha Dhulbahante. Caare ayaa qaar ka mid ah saaxiibadiis ay sheegeen inuu sheegay inuusan la dagaalami karin beesha Dhulbahante, isagoo ku kaftamay in beeshaasi waxa ay barataa uuba yahay dagaalka. Waxa uu sidoo kale sheegay inta uu arkayay dagaal dhacay inuusan arkin mid la mida ama dhaawacyo la mida dhaawacyada ciidanka beesha Isaaq ee la geeyey magaalooyinka beeshaasi. Waxa uuna sheegay in dhaawacyada intooda badan qeybaha sare ee jirka oo madaxu ugu badan yahay ay dhaawacyadu ka gaareen, qaarna ay dabada kaga dhaceen iyaga oo cararaya. Caare ayaana marka uu booqday dhaawacyadaas qaatay cashar ah in gebi ahaanba uusan qayb ka noqon dagaalka ka socda duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Muuse Biixi oo markii horeba sheegay in nin aan beesha Isaaq ahayn aan lagu aaminayn dagaalka ka socda duleedka magaaladaas, ayaa marka uu waayay saraakiishii beesha Isaaq islamarkaana ay iska diideen in dagaalkaas ay tagaan, waxa uu ku talagalay inuu dagaal geliyo Mahad Cabaashe. Balse Ina Cabaashe ayaa shuruud ku xiray, taas oo uu ka carooday Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha Somaliland. Isku dayo uu sameeyey xalay wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin ayaan guuldarraysan, welise Maxamed Kaahin waxa uu rajaynayaa inuu isku soo dhoweeyo Ina Cabaashe iyo Ina Biixi oo si weyn arrinta xilligan Sool ka taagan iskugu diidan. Ina Cabaashe oo dadkiisa iyo ehelkiisu ay deyriyeen ayaa u muuqda in hadda uu guranayo mirihii xumaa ee uu beertay, islamarkaana dadkiisu ay si toosa u hiifeen ugana soo horjeesteen. Arrintan ayaa waxay bannaanka soo dhigaysaa in gebi ahaanba meesha laga saarayo wax walba oo caqabad ku ah deegaanka, meeshana laga xayuubinayo guud ahaanba tillaabooyinka kala duwan ee ciidamada beesha Isaaq ay saameyn ugu yeelanayaan. Mahad Cabaashe lama oga xogtiisa rasmiga ah iyo halka uu afka saari doono haddii ciidamada beesha Isaaq gebi ahaanba ay ka guuraan deegaanada SSC. Ciidamada beesha Isaaq ee Somaliland inta dagaalkan uu socday waxay baneeyeen deegaano iyo degmooyin muhiim u ahaa, waxaana gebi ahaanba ay faaruujiyeen goobahaasi oo ay ku sheegeen in meesha laga saaray. Culayska ugu weyn ee horyaalla waxa uu yahay Muuse Biixi iyo qaabka uu wajihi karo dagaalkan ka dhanka ah beesha Dhulbahante. Muuse Biixi Cabdi khudbaddii ugu dambeysay ee uu jeediyey waxa uu bannaanka soo dhigay sida uu ugu fashilmay dagaalka ka socda duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxa uuna sheegay in meelo kala duwan oo ay rajeynayeen inay wax ka qabtaan ay u suurageli weyday. Waxa uu sidoo kale dhaliisha dusha u saaray xubno ka mid ah saraakiisha ciidanka maamulka beesha Isaaq ee Somaliland, isagoo sheegay inay ku fashilmeen in ay xakameeyaan dagaalka islamarkaana ay guul ama guuldarro mid keenaan. Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha Somaliland waxa uu sheegay in caqabad walba oo ka jirta gudaha deegaanka meesha laga saarayo, islamarkaana caqabadaha kala duwan ee xilligan jira ay ka mid noqonayaan caqabadihii horey u jiray. Hogaamiyaha Somaliland ayaana hadda waxa u muuqdaa in xitaa uu heli la'yahay hal sargaal oo dagaalka u hogaamiya, taas oo noqonaysa Culayskii hore oo culays kale loogu daray. Muuse Biixi ayaana soo afjaray wixii la oran jiray Somaliland, iyadoo gebi ahaanba taas lagu kala tegay. Beesha Samaroon ayaa hadda isaga baxday Somaliland. Waxaa sidoo kale Somaliland isaga baxay beesha Dhulbahante. Beesha Warsangelina mar hore ayay iyadu faarujisay oo xitaa xildhibaan kuma leh guud ahaanba Somaliland. Arrintaas ayaana ka dhigan beesha Isaaq oo keliya in dhowrkii sane ee lasoo dhaafay ay isugu soo hartay Somaliland. Beesha Isaaq laftirkeeda aad ayuu u kala fogeeyey ninkan lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, waxaana uu qaatay go'aan uu beeshaasi kusii kala fogeynayo. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, ayaana go'aankaasi waxa uu ku noqday go'aan saameyn baaxad leh ku leh marka la fiiriyo xilligan iyo qaabka loo wajahay xaaladda guud ee ka taagan gudaha deegaanka. Arrintu waxay bannaanka soo dhigtay in meesha laga saaro wax walba oo culays ah, isla markaana culaysyada kala duwan iyo caqabadaha ay wajahayaan ay noqdaan kuwo si weyn looga feejignaado. Ciidamada maamulka beesha Isaaq ee Somaliland ayaa hadda waxaa isha ku haya ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC. Waxaa inta badan lala soconayaa dhaqdhaqaaqyadooda iyo meelaha ay doonayaan inay ka baxaan. Waxaa sidoo kale ciidamada xaq u dirirka SSC ay si dhow ula soconayaan tallaabo walba oo ciidamadan ay qaadayaan, taas oo meesha ka saaraysa guud ahaanba in la meel mariyo caqabadaha hortubinta u leh ee meesha looga saarayo tillaabooyinka wax ku oolka ah. Qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka SSC ayaa sheegaya in ay doonayaan haddii ciidamadan ay isku dayaan inay baxaan in hubka ay kala haraan, islamarkaana madaafiicda ay kaga reebtaan, taas oo muujinaysa sida ciidamada SSC hadda ay niyad ahaan u dhisan yihiin iyo niyad jabka weyn ee haysta ciidamada maamulka beesha Isaaq ee Somaliland oo si walba u arkay inaysan wax saameyn ku yeelan karin marka la fiiriyo xaaladda xilligan ka taagan gudaha deegaanka. Maamulka beesha Isaaq ee Somaliland ayaana u muuqda in hadda ay gebi ahaanba faarujinayaan gobolada SSC. Muuse Biixi waxa uu arkaa inay xirantay dekedii Berbera, isla markaana si walba meesha looga saarayo wax walba oo la xiriira dekedda Berbera iyo howlaha kala duwan ee dekeddaas saameynta ay ku leedahay. Arrinta ugu muhiimsan ayaana waxay tahay in ay dekeddan ganacsatadii kala soo degi jiray ganacsiyadooda ay gebi ahaanba iska xireen. Magaalooyin waaweyn oo ka tirsan gobolada SSC ayaa sidoo kale sheegay inaysan wax ganacsiya kala soo degi doonin magaalada Berbera ee Somaliland ee u ah xarunta ganacsiga. Boosaaso iyo Garacad ayaana maalmihii lasoo dhaafay waxa ay heleen ganacsigii ugu badnaa iyo sidoo kale qaar ka mid ah ganacsatadii deegaanka oo aagagaas u wareegay. Muuse Biixi ayaana hadda waxa uu dalbanayaa in la heshiiyo, walaalnimo wax lagu dhameeyo, maamulka Khaatumana Dhulbahanta ay dhistaan, isagoo u arka in ay Dhulbahanta iyagoo maamulka Khaatumo wax kala soo degi doonaan dekedda magaalada Berbera, taasna ay keeni doonto in meesha laga saaro wax walba oo la xiriira dhaqaale burburka uu wajahayo Somaliland. Guud ahaanba ciidamada Somaliland ayaana doonaya in ay goboladaas faarujiyaan maadaama jabkii ugu xoogganaa uu soo gaaray. Waxyaabaha ka soo kordhay deegaanka, guulaha dadka shacabka SSC, halka ay ku dambeeyaan ciidamada Somaliland iyo xogaha ugu dambeeya saacada kadib ayaa Warqabad TV mar kale idiin soo socodsiin doona.